الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. May ka dhex jarnay weli kitaabkii Alkabaa'ir. Sheekha dembiga mayla raayis 29aad may ka sheegay almuxallila walmuxallala lahu. Muxallil may waa lankoo naag furi, sidi dhaqalaa ka furi, ku dhammaati, inuuska naqadoo fadee, diinta may ogolaa madi lankale ha guursado oo ikhtiyaarshii ha ka furo inuusa guursado. Marka may suubiyey xiila lankoo haweere islaantan in guursoy, mayla raayus hatan in fur, kadibna mayla raayus si aanan ka naqado. Marka lamaas malcuuniin waay, diinta mal ogol. صح من حديث أبي شيخ ميلة، صح من حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن المحلل. نعم سلام مين لعن ذي نحريس إلهي إلى كديريو لانك ميل رايس هو محلل ك والمحلل له كي هو لنصوب ياي. رواه النسائي والترمذي. معناه لانكن ناكتن فوري حلال ما سديك ku dhamaatay khalaas waay. Laakiin diinta ma ogola haddii lankala ha guursado, ikhtiyaarshi ha guursado, ha shaltaba ano ama ku dhamato hobus mayla heliyaan ka naqsado kor. Marka waa in guur kala taha galaa. Marka lankoo weeray walaa beesa siiyay mayliya islaantan in guurso mayla raayus reed hatan in fur oo ku mayla raayo in fatan fur. Mana salaam lamaadaas mayla raayus may suubiyana wal oo idin foolxun. Nabi عليه الصلاة والسلام ميك شيخ رحمه الله تعالى ما كانوا وبإسناد جيد عن علي رضي الله عنه أن النبي عن النبي مثله يكوري ورواه أهل السنن النسائي مويه. Wuxuu yiri marka riwaayado qaar shomeha aroortay inuu say taysal mustacaar, macnaa erge mayla raayso gurba ama mayla raayso laha ergeysiday, mayla raayso lahawadeela shay mayla raayso oo ku mayla raayso gaalmoqon mayla raayso mayla raay irmiyo reed mayla raayso qofku mal ogol. Sheekh laakiin maylaya walaakin faacil hadihi alqaaduura lanka walaan xumaatadan suubiyaw muqallidun caamilun birukhas almadaahib lam yablughu nahyo lanko jaahila walban shalawaan culimada qaar shay ogolaatay leh warkaas ka suubi falacala allaha yacduruhu wa yusaamixu. Ilaahay may xaqiiqi leh inuusan cudur daaro mayla raayus usaamaxo. Macnaa mayli lankan aqoon ma lahayna lan sheekhay ma eray wax wal ogolya wal dhibaataa malaha mayl diinta ba ogola mayla raayus culimada qaar ogol suubiya lari sidee walaa iska suubi ama laakiin naagta furiya lari naagta u furtay awlaadin hayta sa dhibaato dhiiday inta wax mayl lankan mayl muxallal suubiyo mayl raayus walba shalog kii walaa suubiyay howlo la galadeen usuul jaahilka walba shalog. Marka sheekha iftoodi wal ciyaadu billahi. Marka dambe Ilaahi subxaanahu wa ta'ala inuu dambe dhaaf sababtoo ah lan aqoon ma jaahil waaye, laakiin lanka muslimka meel baahan daa'ima ma mis wal suubiya khaasatan wala guurka tacalluqa inuu isku ogaado isku hubsado oo lan isku kalsoon yahay diintiisa aqoontiisa kalsoon weydiiyo faylata. Laakiin dadka badan shoomay dad caame waayo wala soo loogu xataa culimadu meel unugi meel ka dhalada xataa xalaala noqday xaaraan ma sababtoo unug shuba ka dhaladay waayo. Sheekh ma arooriyay kabiirada soddonaad aklu lmaytati waddami walaxmi alkhinziiri, in bakti la aamo, dhiig la waraabo, khanziir mayla doonfar hilib shay la aamo. Qaala Allahu tacaala: qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijs. Ilahay may ku tiraaheen ana maxalaa walaa liin waxyoodii oo diinta oo Ilaahay subxana watacaala xarami aan hayn dhiig mayla raayis xaaran waaye, dhiig mayla raayis meyt bakta xaaraan waaye, mayla dhiig xaaraan waaye iyo khinziir hilib shay doonfaar hilib shay qurun waay. Nabi salaatu wasalaam dheh. Sheekh raximah llahu taala maylaya faman tacamada akla hadihi akla dalika ligayri daruurati, laakiin in qasado walaan Ilaahay xaarami qur'aankii ka xarami inuusa aamo inuusa isticmaalo ligayri daruuratin fahuwa min almujrimiin. Usoo daruurinin hayn macna lanka musaafirahay baahi baa dilohayd bakti aragi bakti iblow bakti halaal naqdii la reer kasoo haytee. Marka walaan qofka macnaa ma injeetay daruuri injeeti. Marka haddii usoo daruura laaqe usu suubiyo mujrimin weyn waayo. Wamaa axsabu axsibu ana muslim yatacamadu akla laxmi alkhinziir malaya war lan muslim sheegadaw inuus doonfar aamushay ka dhiiridaw. وربما يفعل ذلك زنادقة الجبل الخارج سورة واس من دينta dan kula hayna zanaadiqa diin rumaysana iyo aaman suura waas, laakiin lan muslim ma ilahay soo mala wala sheekh وفي نفوس المؤمنين أن أكل لحم الخنزير أعظم إثما من شرب الخمر.
Muslimiinta, dadka mu'miniinta may aaminsan yihiina in khansiir oo doonfar la aamo in ku dembi weyni khamro oo la waraabay. Subxaan Allah, sababtoo khamra ibniaadanka ma suurta in kaada naqato suurwaas, laakiin hilibkiya ka bahay, walciyaadu billahi. Sheekh ma arooriyey وصح عن أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال meeray: لا يدخل الجنة لحم نبت من سحت، النار أولى به. Nabi salaam meeray janno ma galaaw hilib ka bahi, macnaa ku dhaladi xaaraan ku dhaladi, macnaa naara u mudnaan badan. Sheekh meeray: وقد أجمع المسلمون على تحريم اللعب بالنرد. Baaka nardiga la raaw muslimiinta waafaqeena in may la raayus in la ciyaar xaaraangay. ويكفيك may kii filna, sheekh meeray, من حججهم على تحريم قول النبي صلى الله عليه وسلم الذي ثبت عنه صلى الله عليه وسلم هذا وساري: من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير. Marka waa bahal oo lacag iyo adduun laki dheelo may la raayuse may lanki dheelo lan galantiis may la raayuse hilib khanziir iyo dhiijay faraa la gali. May sheekh meeray: وبلا ريب أن غمس المسلم يده في لحم الخنزير ودمه أعظم من لعب النرد. Macnaa in lanka meel khanziir gacanta galado mayla raayuse iyo kuwiin badan inuusan nardi USA dheelo. فما الظن بأكل لحمه وشرب دمه؟ Ma malaas lankii mayla raayuse hilib doonfar aamo ama dhiijay waraabo. أجارنا الله من ذلك بمنه. Ilaahay hanoo badbaadi, macnaa Ilahay karam shay fadlijay iyo wanaajay, aamiin. Sheekha kabiirada ama dembiga weyn ee 31aad ma eray: عدم التنزه من البول وهو شعار النصارى. In mayla raayuse kaadadan isku ilaalin nimanka kirishtaanka iyo may kaadadan isku dhowran. Qaala Allahu tacaala, Ilahay meelaya usoo nabiga salaam la hadalaw: وثيابك فطهر, dharka nadiifi. وقال النبي صلى الله عليه وسلم eray: ومر بقبرين, nasa lama qabri hamari oo wal cadaabay. Qaala meher: إنهما يعذبان, lamadan wal naarohaay, وما يعذبان في كبير, malka naarohay walwiin yo macnaa walyo intii adduunya royen walwiin man qabna walaa wal sahliga an qabeen, laakiin walwiin ahay walaayo lang naarohay. Subxaan Allah. أما wuxuu أحدهما فكان لا يستنزه من بوله. Lamadan inta qabra ka jarto ko intiisu adduunyo roogi kaadada isku dhooran showgulaysyahay galadaay kaadada isku dhooran. Subxaan Allah wala. وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. Meere kan kale dadkaas ka diraay, dadkan waran shal qaaday, ummadda badan in isgeliyay. Marka maxal shaahid waa kaadada cadaab القبر yeelato, waana kabiir min kabaa'ir dunuub. ولكن أضاق طرق التي في الصحيحين قال: فلا يستتر من بوله. Riwaaya ma tahay kaadada masku tirtiraana. سبحان الله. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سلام تنزهوا من البول, مثلا kaadada isku ilaaliya, isku dhoora ما فإن عامة عذاب القبر منه. Salaam eray cadaab alqabriga badishay minku kooy kaadada oo isku dhoorin ila nijaas waay. Mar lak nijaas isku ilaali waay oo dee waana tabarnan haayo laqobu ismayla xanuunsiya tabarban hayna Ilaahay bilowgi hada Ilaahay laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'aha, laakiin adoo isku ilaaliyo korto de waxa weeyaan dhib shay waay. ثم إن من لم يحترز من البول في بدنه وثيابه فصلاته غير مقبولة. Laakiin kaadada isku dhooran dharshay iyo jirshay iyo maradiis salaadiis ma aqbalo. Allahumma hadiisu lan jirnya waa ka waay ee sidiisu yaalo Ilaahay caabude, laakiin hob is tabar haayo oo isku ilaaliyo waayo dharshay iyo korshay iyo meel kaada ku ilaaliyo waayo salaadiis walma ku jarto waayo. Sheekh may qowday kabiiradii 30 iyo maylahay lamaad meeray almakaasu canshuur qaado, dadka canshuurta qaadayaan dembiye waaweyn waay, Ilaah noo badbaadi. Meeray وهو داخل في قوله تعالى, maha dhex galay qowlsha Ilahay hadashay sari: إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. May aakhir wala warsaday, wala weydiiyey, la dabagalay arrinshoo khatar suya kuwa dadka dulmiyaayaan, dadka dulmiyaayaan, ويبغون في الأرض بغير الحق, dhulkuna may la raay xaq la'aan may la raay ka xadgudubaayaan, أولئك لهم عذاب أليم. Sababta canshuur la qaado culimadu eedan ku digti dulmiya xadgudub waay. Sheekh marka maylaya: وفي الحديث في الزانية التي طهرت نفسها بالرجم. Nacsa gabarto naagto zino suubidi oo nac salaaman koyti meer yaa Rasuulullahi balaaya sakadhay meertay xaamalu meer baxt naqoy madii hadhal la sheeni unuga mayla raay mayla naaskaasi madii hadhamatiya koyti yaada siyanti askar mishaan malha qobana mala hirna haddii aad dhumu tobato nabi salaam raadii fadno meertay marka wal rajmi. Rasuul salaam meeray: لقد تابت توبة توبة.
Salaam may sheemsheentay towba low taabahaa saaxibu maksin lagufira lahu aw laqubila minhu. Haddii lan canshuur qaadahay us Ilaahay tooba sheena fadi, toobada naagta canshuurta may tooba sheentay, haddii canshuur qaada USA tooba sheena fadi, Ilaahay isku aqbala fadi. Marka sheekh may leeya walmakaasu fiihi shabahun min qaadic dariiq. Nanka canshuur qaadaya may andhowiya ama shabahay lanka jidka gooyow qaadic dariiqe, wa huwa sharu min allisi, mooryaan ku dhib badanyi, tuu ku shar badanyi. Fa ina man casafa annaasa wajadada calayhim daraa'ib fahuwa adlamu wa aghshamu miman ansafa fi maksihi. Macnaa laakiin ummadda may laayso geegii canshuur saaraw ka badiyaw ka kordhiyaw may ku dulman badiyaa kii xoogaa may la raayso khafiifiyaw. Warafaqa biraciyati, raciyadii xoogaa ang naxariisdaw. Wajaaba almaksa, markaas mardiya wajaabi almaksi, kan canshuurta aruuriyaw, kan wakaatibahu, kan qoraaw canshuurta qoraaw, wa aakhiduhu, kan qaadaw oo min jundihin askari eh, wa shaykhin culimo eh, wa saaxibi zaawiyatin, macnaa meel mas-uul zaawiye oo dadka walka baraaw, shurakaa'un may sharka kayiina isma wadaagana fi lwisri, macnaa dembiga shirkayiin, akaaluuna lisuxti, macnaa kuwa aamo badan oo isxaaranga aamaya. فنسأل الله العافية في الدنيا والآخرة. Sheekh mayla Ilaahay ma warsaan addunya aakhira caafiyo bimanihi wa karimihi على أنه على كل شيء قدير. Marka Ilahay mana ibtilayo. Sheekha kabiirada 33aad ma eray الرياء وهو من النفاق, istutus munaafiqnimo kumadato. Qaala Allahu tacaala: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta dadkaas tusaayaan Ilaahayna walyar maaye, in badan Ilahay muxsaayaan. Wa qaala tacaala ma eray kaladii yunfiqu maalahu riyaaa annaasi, kii ma ilahay xoolihii embiyaay in dadka argaan faqad, nabad walba ka biyaa in la argay walambiya. وقال النبي صلى الله عليه وسلم meeray: أول الناس يقضى عليه يوم القيامة رجل استشهد فأوتي به فعرفه الله نعمته فعرفها. Laakiin ka hore maalinta qiyaama la xukmiyaa may waa lan wadada jidka Ilaahay ka dhamadi, Ilaahay lan sheegay nicmadii Ilaahay la aqoonsiiyey, aqoonsi goradi, fa Ilaahay meeray: ما عملت فيها? May kasubi nicmadii ana kasii? Mayle qaala: qaataltu fiika xataa istashhadtu, dajtaa ka dagaalamay licilaahi kalimati illahi ilaa ana ku dhamado. Qaala Ilahay male: kadabta, beeqa sheegtay, walaakin qaatalta liyuqaala jarii, laakiin maan dagaalantay in lakaan lankan geesu waaye. Faqad qiila, waana walka ari, qum, istaag. Uma umira bihi fasuxiba bihi calaa wajhi xataa ulqiya fi naari, wejiga lakujiidi ilaa naar la karido. Kan lamaad meeray: warajulu tacallama alcilma wacallamahu, lan cilmo baradi hata dadka bari, wa qara'a alqur'aana fa utiya bihi, qur'aankana xifdiyey, qur'aanka safaylan akhriyaa usuuna walsheenee, facarafahu Allahu nicamahu, Ilahay may sheegay nicmadii Ilahay in qur'aan baray, cilmo baray, khayr badan. Qaala meeray: famaa camilta fiiha? Usuuna aqoonsade, may ka suubi qur'aanka iyo diinta cilmigaana qur'aankana ka bari? Qaala: tacallamtu alcilma wacallamtu waqara'tu alqur'aana fiihi waqara'tu fiika alqur'aan, cilmigaa baradi Ilaahay hada dadka bari, qur'aankana dartaa waan akhri. Qaala ma Ilahay may: kadabta, been sheegtay, walaakinaka tacallamta liyuqaala caalimun waqara'ta alqur'aana liyuqaala an qaari'un. Maray cilmiga maan baratay in laka hara caalimaad, qur'aanka maan baratay in qaari'ta laka hara. Faqad qiila, adduunyada ha qaati ajirka adduunyada hore ha qaati. Uma qiila uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaari, weji weji linjiidi naara laka tuuri, walciyaadu billah. Kan saddexaad sheekh meher nabi salaam: warajul wasaca Allahu calayhi wa adaahu min ansaafi almaal, min anslaafi almaal, lan Ilaahay walsii oo xoolo badan Ilaahay sii, fa uutiya bihi facarafa nicamahu facarafaha, Ilaahay la horshaan, Ilaahay meeshay haama ka siine, haama ka siine, haama ka siine, haa Ilaah isiidi. Ilahay meelay: maada camilta fiiha? May kawaali xoolayaana ka sii. Qaala: taraktu ma taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaq fiihi ilaa anfaqtu fiihi laka. Majaro jid aad arta Ilaahay walaka alka biyoy ilaa bi dartaa waan an weelay. Ilahay mayleya: kadabta, ada beeqa sheegtay, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad. May xoolaan dhiibtay lakaara Allah laka lan gacan furgo anu ahlu sadaqa waaye, waana walka ahli adduuntii aroogdi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xataa ulqiya fi nnaari, kadib weji weji linjiide, yusxabuuna calaa wujuuhim, marka reed ilaa naar lagu rid, walciyaadu billahi. Rawaahu Muslim. Marka fiiri, nimankan camal fayle suubiyaan oo kulli janno laka galaa, laakiin markii niyadii xumaati naara ka galeen. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن ناسا قالوا مهرنا إنا ندخل على أمرائنا فنقول لهم بخلاف ما نتكلم به إذا خرجنا من عندهم. مهرنا عبد الله بن عمر ونن dadka madaxda seedana madii unu roogno hadal la araan hobra kutoon hadalka kale araan. قال ابن عمر: كنا نعد هذا نفاقا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ميليا Nabi salaam waqtigii inu roogni may ka tiri hada munaafiqnimo way madii la roogdan war fayla ka hadalaas hoo kutan hadal xuma ka hadalaas islaanama runtan sheego baad may la raay hadii kal maaba insaatoy man isdambaajiday. وقال النبي صلى الله عليه وسلم مهري من سمع سمع الله به لكن dadka dheejiyo isu yahay dadka dheejiye waman yuraa'i yuraa'i الله به kii dadka isu soon isu yahay dadka tuse macnaa walaaqa may kiina ma adduunka qaadatay. وعن معاذ رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مهري اليسير من الرياء شرك صححه الحاكم. Walyar oo istuse, walyar oo istuse waxa weeye gaalnimo waay, waa khatar way, arrin khatar waay. Subxaan Allah. Marka qofka muuminka marka inuu isku dheerado oo meel raayisa walaagas ismayla isku ilaaliyo waa wal eedi eedan qiimo badan. Sheekh raximahullahu tacaala maha qoray kabiiradii mayla raayisa 34aad meeray alkhiyaana, khiyaano, khiyaano boqol shay eber waay. قال الله تعالى إلهي ميليه لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. إلهي خياميتين، رسول خياميتين، أمانة خياميتين، اسمكم خيانة مالفينا. وقال إله تعالى إلهي ميري وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. إلهي سبحانه وتعالى خائنين حقرتيو مغرتيو إلهي مهنونيو. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ميري لا إيمان لمن أمانة له، إيمان ملا لا أمانة الله، ولا دين لمن لا عهد له، ديننا من لا لان عهد بلغ الله. الله أكبر. مركب ما أركاس يا مركب قفكم مؤمنك دائما وابدا يوسي إلهي كوبسود. وقال مهر آية المنافق ثلاث، منافق على مجلس الدواء إذا حدث كذب، هو الشيكي بيغان شيكي، وإذا وعد أخلف، حديث بلن قال بلن تيقوم بها، وإذا تؤمن خان، حديث لا آمنون خيانة لك هو. والخيانة في كل شيء قبيحة. شيخ مالك والولب أو خيانة خيانة والولب خجرت والحون وبعضها شر من بعض، لكن قارشة كشر بان تنكاليان خيانة نفتي شال دبات بدن. وليس من خانك في فلس كمن خانك في أهلك ومالك وارتكب العظائم. لن شلن كو خيامي من لماذا guriga iyo xoolaga iyo mayla raay maalka iyo dunuubka warko isku damba ma labada khaa'iniin waay, laakiin kan shilin ma kan mayla raayse shal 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 mayla raayse shal dhib badan yihiin. Marka Ilaahay may qoonsadaane inuusan mayla raayse nabadbaadiyo, Ilaahay may warsadaane inuusan hanuuni, Ilaahay may warsadaane in dambiyadu waa Ilaahay noo ilaaliyo. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.